Baaqani ay jeediyeen qaar ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa waxa uu ku wajahan yahay madaxda ugu sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ka codsaday saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda cusub ee dhowaan lagu dhawaaqi doono inaysan ka waayeen xukuumaddaasi cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Jubbaland waxgaradkeedii, cuqaasheedii, noocyadeedii kala duwanaa. Shirkaas sababtii laysugu keenay, ay isugu imaadeen ee maanta loo qabtay, haddaan faahfaahinaya. Shirkaa wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka socota magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho, ee ku saabsan dhisidda maamulka dawladda. Halkaasuu ku jahaysan yahay, taasoo naga soo gaartay wax beeshu ay qaadan weyday, marnabana aanna qaadan doonin, nooc kastoo loo fiiriyey. Muddo badan haddii la falanqeeyey, la wada hadlay, waxaa ka soo baxay go'aanka aan ku hadli doonno. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, go'aanka naga soo baxay waxaan u diraynaa farriin go'aan ah. Kow, madaxweynaha waxaan leenahay, haddaan nahay beeshaas Jubbaland, waxay ku ahayd Soomaaliya mudigaha koowaad bay ku ahayd, ballanna waan lahayn. Mid baa jabay, mid labaad baa jabay. Haantu ninkaxaya waxaynidhi ballantii aan isku ogayn, madaxweyne, ha fulo. Hadduu fuli waayo, xagga annaga xumaan kama imaanine, aday kaa timi. Waxaanan leenahay kalsooni dheer annagoo kugu qabna, ballamo gaarana lahayn. Mar labaad beeshu waxay ku leedahay ballankii ha fulo aan isku ogayn ee halkan magaalada Kismaayo aan isku ogayn, sidiisa ha u fulo. Inuu fulo iyo inuusa fulinna waxaan jecel lahay inuu fulo, maadaama aan kugu kalsoonnahay, ballanna kii u dambeeyey uu yahay. Inta adaan ku leehay, hadduu fuli waayana annagu ceebta xagga annaga meehee, waa xaggaaga, jawaabteedana waan bixin doonnaa. Taa madaxweynahan leh, hadday xumaan ku jirtana ka raalli haw, samayn baan ka xiraynaa. Ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, adiga farriin gaaraan ku faraynaa. Madaxweynuhu waxa uu kuu keeno annaguna aan doonaynan ku ballannay een kaala hadallay een kaala hadli doonno, arrintaa fuli.
Waxaannu si cad ugu raacsannahay haddaannu nahay beesha hadalka uu Ugaas Cumar Xiire sheegay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaannu u diraynaa farriin cad. Ma aha wax aanu keligaya iska nirin, laakiin waa wax beeshu go'aamisa wey.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.